Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Kulamadii la ciyaaray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, sixiyo kala duwan oo haatanba markaa la isula dagaalamayo, ee islamarkaana kulamadii saaxiibtinimo oo caawal bilaaban doona, iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Al Ahli ee wadanka Masar ayaa lagu garaacay finalka koobka Champions League qaaradda Afrika ee CAF ay dhigto, islamarkaana ciyaar xiisa badan oo ay finalka kaga hortageen Wydad Casablanca ee markaasi Morocco ama Maqrib. Casablanca ama Daarul Baydaa kooxda loo yaqaano Widaad ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo waxba inay ku garaaceen kooxdaasi reer Masar sanadihii ugu dambeeyey. Champions League Africa waa loo dhigaa, laba kooxood oo Carab ayaa sanad kastana isugu timaada. Macnaha wadamada Carabta ee Afrika dhacaban ka hadlayaa, Masar iyo Tunisia iyo weliba markaa Maqrib iyo ama Morocco iyo wadamada sidaasi ah. Marka aawey haddee wadamadii kale ee Afrikaanka tartan ka qaybgalaya? Maba soo dhaafaanba halkii la rabay. Marka la yidhahdo CAF way noqonayaan, waa soo dadaalayaan, meel dheer maba gaarayaanba marka la eego. Mushkilad baa haysta marka reer Afrika iyaguna. Haddaba xulka marka ma kooxda kubadda cagta Wydad ee Casablanca ayaa si rasmiya ugu guuleysanaysa marka la eego koobka Champions League Africa oo iyagu ay ka qaadayaan kooxda kubadda cagta Al Ahli ee wadankaasi Masar. Hambalyo. Kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid iyo habeenkii xalaytoole waxaa hambalyo ay ka heshay Gianni Infantino, ninka ugu sarreeya FIFA. Waxa uu isagu u diray codsiyaa badan nadiga Real Madrid. War wuxuu yidhi: "Madriiday meel jooga, talabaan aniga wadaa iyo fariin iyo duco waan isku kiindarayaa, saddexduba midna kama reebayo, waa isku kiindarayaa." Haddaba wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in Madrid aad kooxaha kale haddaad tihiin kooxaha kale chance siisaan, isla markaana si ay ugu guulaystaan. Sanad kasta 15 markaa idinka qaadaan, dadka kale maxay qaadayaan?" baa layidhi. Goormaa la isaga hor imaanaya marka? Allora tartankii Champions League wuxuu noqday PSG oo Ligue 1 ka ciyaaraysa iyo Bayern oo ka ciyaaraysa Bundesligaha. Ha, Champions League dhammaaba wuxuu noqday Bundesliga markaasi Bayern ka ciyaaraysa ama markaa Ligue 1 oo ka ciyaaraysa PSG. Wax intaa ka badan oo dhihi karaysa ma jiraan. Marka ma sahlana marka la eego nadigaha kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Gianni Infantino waa la hadlayaa, fariin buuna u diraya. Wuxuu leeyahay: "Waar sidaan wax ka bedelo, sanad kasta waxaan qaadanaysaa naga daayo, 15 koob cid idiin soo qaban karta male, balsaan wax ka bedelo, waqti siiya si kooxaha kale ugu guulaystaan." Defensa Central ee wadanka Spain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Real Madrid aniga waa naadiga ugu fiican, waan u hambaleynayaa ku guuleysiga koobka UEFA Champions League qarnigan. Iyadaa naadiga ugu fiican, sababtoo iyadaa la guddoonsiiyey bilowgii qarnigan abaalmarinta naadiga qarniga." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa chance inay siiyaan kuwa kale si koob markaasi loogu guuleysto. Sanad kasta markaa qaadata, dadka kale maxay qaadanayaan?" buu leeyahy. Haddaba xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska waxay shaaciyeen laacib ka mid a kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo ka mid ahaa liiska xidigaha xulka qaranka wadanka England kaga qaybgalaya tartanka UEFA Nations League oo isagu dhaawac culus soo gaaray, isla markaana xulka laga reebay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan bayaankii xalay tole in qarow uu ahaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wiilka caanka ee Ben White ayaa dhaawaca ka soo gaaray tababar uu la sameynaya xulkiisa saddexda libaax, isla markaana bayaanka waxaa lagu yidhi: Ben White uma suuragelayso in xulka qaranka wadanka Ingiriiska uu kaga qayb galo kulamada ciyaari doona, islamarkaana wuxuu ka qayb ahaa 27-ka laacib ee toddobaadkii hore uu soo xushay Gareth Southgate, tababaraha xulka qaranka wadankaasi England. Marka war waxa uu leeyahay: "Annagu Southgate ninka waxba nooma taree, ewelba Arsenal uga yimid, iska aad Arsenal shaadahay, wax kaloo intaa ka furan oo lagu dhihi lahaa ma jirto," baa leeyahy. Marka waan arki doonaa haddii wax ay ka soconayaan haddii kale, laakiin Gunners Arsenal isku daygaasi ay markaa wiilkeeda hadda markaas uu doonay in uu kaga qayb galo xulka waa fashilmay.
Meeshan dood fara badan baa ka taagan, islamarkaana xiriir kubadda cagta Yurub iyo Liverpool qoorta bay isugu jiraan. Liverpool haddii Champions League ay ku guulaysaneed waa laga nabadgeli lahaa, laakiin buuq fara badan baa markaasi hadda yaalo oo u dhexeeya labada dhinac. Xiriir kubadda cagta Yurub waxay shalaytoola sheegeen iyagu inay baari doonaan wixii ka dhacay, islamarkaana muuqaalada dib loo daawan doono. Reer Liverpool waaba kasoo dareenba, garoonkay usoo boodeenba. Intee waxaa loo jeedaa baa dhihi meesha ma Mozambique maa la joogaa mise Zimbabwe? Se xaalku waa sidee? Macnaha iyadoo tatawurka kubadda cagta hore markaa sameysay iyo weliba markaa in meel aan waxba ka jirin oo kale loo dhaqmo, yaab bay ahayd marka la eego derbi laga soo boodayo. Meelo badan oo adduunka lalama yaabayo derbi laga soo booday oo garoonka lasoo galay, laakiin meel sidaas loo nidaamiyey, islamarkaana nidaamka quruxda badan ee ku caanbaxday tartanka Champions League finaladiisa lagu arki jiray ayayba ka gudbeen reer Liverpool. Markaasi waxayba keeneen inay soo jabsadaan garoonku. Tii ka dhacday waa la ogaa, iyaduna waxay ka rabtahay. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa la tilmaamaya hadda inay baari doonaan, islamarkaana muuqaalada dib ay u daawan doonaan. Reer Liverpool iyaguna sun baa lagu shubay, sun baa lagu shubay. Ciidamadii Faransiiskana faraha bay isula tageen, islamarkaana Liverpool weerar bay ku qaaday. Waxay tiri annaga dadkeenii baa markaa la bahdilay, waa weerar. Laakiin waxaa usoo jawaab mataqaana adiga wasiirka arrimaha gudaha waddanka Faransiiska Gerald Darmanin ninka la yidhaahdo weerar buu ku qaaday Jurgen Klopp. Waaryaha Klopp, waxaa la yidhi adiga markaa Liverpoolesa PSG intaada imaan waxaad tiri taageerayaasha kii tikid haysta iyo kii aan tikid haysaninba taga halkaas, adigaa ku dhiirageliyey baa layidhi. Haddaad markaas adiga markaasi dacwoonaysa oo aad leedahay in sunta markaasi lagu shubo taageerayaashiina, war adaa ku dhiirageliyey baa layidhi inay soo baxaan. Isla markaana wuxuu yidhi 70% tikidhadoodu waxay ahaayeen fake buu yidhi, 30 ilaa 40%na tikidhadoodu waxay ahaayeen kuwa macquul. Laakiin marka la eego macquul maaha buu yidhi waxaa markaasi meesha ay la timaadeen reer Liverpool. Tikidhada 70% oo xitaa haddii la kala qaybiyo 40 baa markaa fake ahaanaysa, 30,000 baana sax ahaanaysa. See loo kala saari karaya baa layidhi. Marka booliskii ama shurdadii markaasi ciidamadii waxa waaye way isku qaadeen. Marka Liverpool bayaan bay saartay lafsadeedu, waxay tiri saan waxa laga bedelo waxay ahayd in cudurdaar laga bixiyo ugu yaraan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa soo bandhigtay maaliyadeeda cusub ee markaasi 2023-22 ee aweyga ah. Midabka cadaanka ayay noqon doonaa, qaabkan bay marka usoo sharxeen, ee islamarkaana United bay ku ciyaari doontaa. Team Viewer ayaa xabadka ugu qorano. Shirkadan waxa waaye waa Texas, heshiis bay la galeen iyagu, waxa waaye iska dhaqaalaysanayaan, waxa waaye xitaa koob haddaysa ku guuleysan, laakiin ma garan karaysa ilbiriqsi markaasi wax walba isu bedeli karayaan. Haddaadan koobab iyo weliba markaasi qaacidada jamaahiirta ilaashan, si aad ku soo ceshato way adkaanaysaa, waayo beritoole waa sax markaasi Milan oo kale hadda iyadoo weli ku guuleysa koobab muddooyinkii ugu dambeeyey ayay sanadkan qaaday, haddana waad arkaysa la isugu soo baxay. Marka qaacide jamaahiir weyn beelada United wixii horeba marka ay u shaqaysteen bay hadda ku canamaalayeen. Maaliyadooda cusubna waa tan. Marka nadiga kubadda cagta Sevilla ayaa u gacan qaaday wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs, wiilka Winks la yidhaahdo, 26 jirkan ayaa diyaar u ah ninkii Conte isagu inuu ka diro kooxda, islamarkaana qorshihiisu muhiim uma ah baa la yidhi. Diyaar baa loo yahay 26 jirkan, 20 milyan farteen laga saaro koox kastoo doonaysa. Lacag baa lagu kabi doonaa Ndidi ama markaasi rag kaloo caano markaa qadka dhexe shaqo ka qaban karaya ayaa la keeni doonaayo. Markan adiga kubadda cagta Tottenham ninka waa diraysaa, Sevilla ayaana suurtagala safkeed inuu aado. Winks waa aadi doonaa, marka waa bixi doonaa. Fulham iyo Everton iyo kuwo kale baa raadinayay lafsadoodu, iyaguna xiddi kale bay raadinaya ka taya wanaagsan oo Conte isagu doonayo. Ninka la yidhaahdo Denis oo isagu hore uu ugu ciyaari jiray xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska tala buu bixinaya, wuxuuna tale ka dhiibanaya kabixitaanka naadiga kubadda cagta Liverpool Sadio Mane. Mane wuxuu ka mid yahay kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanadihii ugu dambeeyey. Laacib muqaatila, cajiiba, unbelievable, dagaalamaya, mustawihiisu markaasi joogto yahay, weliba xitaa waqtiyada qaar marka xaalku uu kugu xun yahay kulamada waaweyn soo dhalaalaya, weliba xitaa meel aadan arkaynin ayuu kasoo baxayaa oo qiiq gudihiisa uu kasoo dhexbaxayaa. Talk Sport buu la hadlayay, wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay xidiga oo kale maaha kii la dhiibi jiray, kii la diri jiray maaha. Waa mid ka mid a saddexda xidiga ugu fiican caalamka, Salaax, Mane, De Bruyne iyo weliba kuwa lamidkaa. Wuxuu yidhi waan arkay dariiqadiisa, sida masaaxooyinka markaas ugu ciyaari karayo, sida garabka markaa uga soo soconayo, garoonka u galayo, awoodiisa markaasi sida u degsimo badan yahay, sida markaasi biriqdii oo kale. War wuxuu yidhi kan waxaan arkay xitaa isagoo ciyaaraya booska weerarka. Dabcan ninkan layskama sii dayn kara buu yidhi. Diaz waa bedel wanaagsan buu yidhi, Laakiin Mane waa inay ka faa'iidaystaan, waana ka xumahay inaan maqlo Mane markaasi inuu baxo. Liverpool, Diaz waxaad isleedihiin waa kala kacay, weli waa canug ninku, waa laydiin sheegaya, waad ujeedaan, ninku weli waa canug, ma gaarin nimadii oo markaa ma baaluqin. Kubadda cagta baaluqeedu waxaa la yidhaahdaa marka xitaa kulamo adag adigoo aad markaas adkeysanaysa soo muuqanaysid, isla markaana da-daada 27, 28 markay gaarto, markaas baa la guran karayaa laacibka mirihiisa, markaas buu qaangaarnimo dhan kasta garoon gudihiisa isagu ku helayaa. Ninkii Pep Guardiola war baan idinkaga hayaa. Shabakada Times ee waddankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa iyaduna inay ka hadlayso, isla markaana Pep Guardiola sheeka baan idinkaga hayaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay Pep Guardiolaheedu isagu heshiis miyuu ku darayaa mise waa baryahanba socotay? Shabakada The Times war bay leedahay, Ferran Soriano iyo rag kalena iyagu fikir kale bay leeyihiin. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in labada dhinac wadahadalkoodu si sira u socdo, islamarkaana naadigu ay doonayso qaab sira inay ka dhigto wadahadalka, kadibna ay shaaciso. Dabcan ninkan heshiis waqti dheer baa lagu siin doonaa xilciyaareedka 2023-ka ee hadda bilaabanaya. Haddii uu dhammaado odagu waa ka tegi doonaa baa leeyahay, heshiiskiisana waqtiga buu ku egyahay maadaama heshiis uusan ku darin. Laakiin dhowaan wuxuu isagu sheegay heshiis waqti dheer inuu ka shaqeynayo. Sidoo kale naadiga markaas hadda waxaa leeyahay wadahadalku way sii wadaa, heshiis bayna ugu dari doontaa, laakiin ilaa hadda waa qaab sira. Geesta kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya, islamarkaana uu yidhi Khalduun Mubaarak, Pep Guardiola waqtigiisa ma xadideyno. Aad buu u diiday guddoomiyaha markaasi ninka madaxa naadiga kubadda cagta Man City, marka maamulkeeda ninka ugu sarreeya Khalduun Mubaarak, waxa uu isagu sheegay in aysan waqti u xadideyn marka laga 51 jirkan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Bayern isu maray. Waxa uu sheegay in la doonayo waqti dheer inuu sii joogo, laakiin wuxuu yidhi weligii ma sii joogayo. Arag buu yidhi Barcelona, arag Bayern buu yidhi, middaa kale eeg. Marka wuxuu yidhi weligii ma sii joogi doono, xitaa waa ka bixi doonaa haddii xitaa yimaado markaas waqti kale isagu saxiixo, marka waan sugi doonaa buu leeyahay. Ninkii Lionel Messi ayaa ka hadlay noloshii Barcelona iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta PSG ee xilciyaareedkii soo gabagaboobay iyo haddii uu sii joogayo xilciyaareedka dambe Barcelona. Wuxuu yidhi waqti dheer baan ku soo noolaa, weliba xitaa intaan ku noolaa Argentine iyo inta Barcelona ku noolaa, inta Barcelona ku noolaa baa badan buu yidhi. Ma filaynin buu yidhi Barcelona ka tegaysaa, isma lahayn. Xitaa wuxuu yidhi anigu koobka markaa America markaan kusoo guulaystay kadib qorshahaygaba iguma jiro inaan baxo buu yidhi, PSG aan aado. Waxay ahayd degdegsiimo buu yidhi, elbiriqsi cajiib uu ahaa, ilmaha inay la qabsadaan Antonella, aniga aad baan u dhibaatoonay buu leeyahay. Wuxuu yidhi ilbiriqsiyo xanuun badan baan ku nooleen oo hore aan usoo baranin buu leeyahayo, isla markaana qaboob daran. Barcelona wuxuu yidhi meel markaas aad baarid u ah jawigeeda ama qaboob u ama ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi way adag tahay cimilada Baris inaad xamishid, isla markaana xilciyaareedka dambe PSG waxaan rajeynayaa mustawo wanaagsan inaan soo bandhigno, isla markaana ka wanaagsan kii hore. Maalintii ugu horeysay PSG wuxuu yidhi aad baan iskaga oynay buu yidhi. PSG maalintaan ku qaadanay Baris markaan joognay waa iska ilmaynay buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi caruurtu mar dambe way la qabsadeen, isla markaana waxaan rajeynayaa xaalkeenu inuu soo wanaagsanaado. Wuxuu ka hadlayaa waqtiyada soo aadan iyo weliba saameynta PSG xilciyaareedka dambe. Waxaa laga weydiiyey markaasi waxa uu isagu samayn doono Ballon d'Orku. Wuxuu yidhi shaki ma ka jiro xilciyaareedkan, soo taxaal idin lahaa Ballon d'Orku shaki kama jiro, xali soo idin lahaa aniga. Hadda waxaan leeyahay marka Messi hadda hadlay wuxuu yidhi waar shaki kama jiro buu yidhi, Benzema isaga ayaa xidiga koowaad ee la siinayo, sidoo kale Robert Lewandowski iyo kuwo kale waa jireen buu yidhi marka la eego, laakiin isaga ayaa xidiga koowaad. Dood fara badan yaan lagila farta ka saara buu leeyahy. War maxaad ka leedahay baa la yidhi kuwii Real Madrid ah Champions League waa qaateene. War wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa, haa PSG markaas PSG baan u ciyaaray buu yidhi, anigu Real Madrid ma ahayn kuwii ugu fiicnaa buu yidhi, haddana koobkii waa ku guulaysteen. Marka wuxuu yidhi xilciyaareedka dambe mustawihi annaga inaan wanaajinaan rajeynayaa buu leeyahayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay waxay sheegayaan Memphis Depay wiilkaasi nadiga Blaugrana inaysan iibin doonin ilaa bedelku ay helaan. War maxaad ku bedelanaysaa jeebkii naga faaruqa soo taad lahaydeen? Arsenal ha cadaabinay farta ka saar, hal xabay idinka soo doontay sanadkii labadii sana hal xabay soo doontaan, halka xabaad markaa la daba joogtaa reer Barcelona. Waxaan qoomka meesha idinku jiro waxba idiin tarno, mid bire ku boodaya iyo mid markaa ul wata iyo mid markaas idinkugu ah, war bixiya siiya lingeliya xal idinka raadinaya, waar iska Siiyey Memphis Depay. Marka labaduba isugu dara, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dharbaaxa bay la kulmaysaa baa Barcelona haddii ay go'aansato inaysan iibin Memphis Depay. Chelsea hambal iyo kooxda kubadda cagta ee Blues Todd Boehly bay si rasmiya 100% ugu wareegaysaa, oo qorshuhu soconayay ilaa iyo maalintii la sheegay inay ku wareegtay gacanta ninkaasi, laakiin go'aanadu ma wada qaadan karin oo faylalka ama galal qaar ayaa ninkaa markaasi hoos imanayay. Laakiin ugu dambeyn 100% wax kastoo ku saabsan Blues ninka baa loogu iman doonaa. Sheekooyinkaasoo dhanba waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwa markaasi farta laga saarayo, isla markaana Todd Boehly baa go'aan gaari doona. Lacag culus buu isoo ku shubi doonaa. Saxiixa ugu horreeya waxaa laga yaabaa Dembele inuu noqdo ama Kounde ama xitaa rag kale oo kooxda kubadda cagta ay Blues ay qaadan doonaan, waan arki doonaa. Khalduun Mubaarak, madaxa nadiga markaasi City, muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi dhaqaale cusub baan suuqa ku shubi doonaa, isla markaana 51 milyan ay kusoo qaateen Haaland, ninka nambar 9-ka ugu fiican dunida. Waxa uu sheegayaa naadiga kubadda cagta Man City dhaqaale kale inay bixin doonto sidii xidigo kale usoo qaadan lahayd. Yaa oo City idinkoo saanima haddana suuqa sii gelaysiin, marka intee laga gelayaa? Marka City way u baahan tahay laacib qadax iyo weliba waxay u baahan tahay hal laacib oo markaa difaaca. Difaaca waa waaye miya cajibinin Kondigan iyo kuwaan la sheegayo Botoreskan hal xabadaad soo qaadataan. Laporte weli ma gaarsiisan heer markaasi lineup uu ciyaari karayo. Macnaha koox Man City oo waxaan ka hadlaynaa dee koox ka socan kuwa kale inay dhista bay doonaysa, meel kasta ka adag. Waan arki doonaa markaasi. Kevin De Bruyne weerar buu isagu ku qaaday xiriirka Yurub, UEFA Nations League baa noo sameynaysaan buu yidhi. War maxaa looga baahanya buu yidhi kan madadaalo iyo waxaan waqtigii marka ay xidigu ay fasaxa geli lahaayeen, vacation geli lahaayeen baa markaasi annagana daba joogtaan buu yidhi. War buu yidhi annaga maxay tahay, maxay wuxuu yidhi annaga dhowr toddobaad baan haysanaa buu yidhi, laba iyo markaa 12 bilood kastaba aad noo sameynaysaan dartan aan loo joogin shaqadiisa baan hayn. War naga dayaa nagu wareerina buu leeyahay, kan wax horumar uu keenaya male buu yidhi. Isagu hal mar buu hadlaa, halka mar uu hadlana waa isku darayaa biyaha iyo saliiddii, wax kasta waa isku qarribayaa. Ninkaa waa nin aad u carab badan waayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaasi iyadu si rasmi ula wareegi doonta Gaga Solina ninka la yidhaahdo, Solnina ninka la yidhahdo goolhayo waayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxuu ka mid yahay safka ragga ugu adag ee mustaqbalka kooxaha Chelsea weliba Bayern ay ku dagaalamayeen, laakiin waxaa leeyahay Solnina Chelsea wuu ku dhawaa, weliba ciqaab baa ku dhacday Chelsea baa leeyahay. MLS-ka Madrid markaasi iyadu dalab rasmi bay ka gudbisa baa layidhi, weliba wiilkaa bay qaadanaysaa, goolhayo mustaqbal ah safkooda ayay doonayeen inay keenaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xitaa Monaco maxaa u dhexeeya? Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Malaki in wiilkaasi Monaco Aurelien Tchouameni wiilkaas saacadaha soo aadan si rasmi heshiiskiisa ay usoo xirayaan, weliba xitaa wadahadallo xoogan baa u socdaa, aad bayna u cadiyay, laakiin Monaco waa diidan tahay 80 milyan wax ka yar. 80 milyan wax ka yar waa diidan tahay. Waxay tiri aniga 80 iyo keen qaado, ha i wareerin aniga, albaabka ii taagnaan habeen kasta, ha i dhihin saasaan rabaa. Walaalayaalow 80 keena iska baxa, haddii kale haddaytan 80 haysan aniga ayaa laygu wareerin, saas bay leeyihin. Geesta kale Midland Lesna naadiga kubadda cagta Roma heshiiskiisi waa la kansalaya, isla markaana wuxuu ku noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Heshiiska waqti kale looguma darayo, si toosan looma iibsanayo. Naadiga kubadda cagta PSG waxay si rasmi ula wareegaysaa Nuno Mendes ka amahaa buu ahaa, laakiin qodob bay hirgeliyeen, qodobkaas waa inay markaa qaadan karaya 40 milyan haddii ay bixiyaan. 40kiiba markaa miiska saarayaan, laacibkana way qaadanayaan. Richarlison isagay wakiilkiisa tan iyo bishii Abriilba waxay ku jireen wadahadal, isla markaana waxay raadinayeen meel kale oy u caragedistaan. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Richarlison safka kooxda kubadda cagta Everton inuu ka baxayo, sida lagu sheegay Globo Sport. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Inter Milano, wakiilinka ugu sarreeya madaxa fulinta ninka Marotta la yidhaahdo waxa uu sheegay in rajada aad ay u sarreyso Dybala safkooda inay keenaan. Waxaan rajaynaynaa in Dybala aan la soo wareegno xeereedka dambe oo uu noo ciyaaro annaga oo Inter Milana Nerazzurri. Ninkii ahaa Lewandowskina waa gubayaa kooxda kubadda cagta Bavaria, maxaa yeelay waxa uu isagu ka sameynayo halkaasi wax yar maaha, buuq waa kusii kordhinayaa. War wuxuu yidhi war ma idiin sheega, haa, aniga haddaad rabtaan inaan aniga aan sii joogo, war walaalayaalow waxaas waa soo dhammaadeenay, aniga isiiya heshiiskayga markaa ogolaashihiisu igana iibiya naadi kastoo idiin timaada, buuq fara badan iyo iska dabwareeg badan maba doonayo buu yidhi. Sidaas buu isagu kaga hadlayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.